Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga inoo taabagelinaysay wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisatu, cutubka lixaadi, waa maharatu taxaduth walistimaac, waa xirfadda ku hadalka iyo dhegeysiga. Addarsu alkhaamisu, cashirkeena shanaad ee wuxdada lixaadi, waa qiimatu lwaqti, qiimaha uu leeyahay waqtigu, fi lxayaati, nolosha uu leeyahay. Marka arday, cashirkeena waa cashir muhima. Waxaa la rabaa inaan dhammaanteen ka faa'iideysano. Markuu cashirku inoo dhammaadana, ahdaaftan soo socota ayaa la rabaa qof walba inaga mida inuu gaadho. Hadafka koobaad, inaad sheegi karto calaa kayfiyati alistiqlaali can ilwaqti, waqtiga sida looga faa'iideysan karo. Hadafka labaadi, tandiimu waqtihi fi lanshidati alyowmiya, inaad waqtigaaga hawl maalmeedka maalinkii aad qabanayso inaad waqtigaa u qaybin karto. Hadafka saddexaadna, cawaamilu diyaaci alwaqti, arrimaha keena waqtiga inuu qofka ka dhumo inaad caddayn karto. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad. Waxqabadkan koowaad waa baraarujin. Nastamicu, waxaan dhegaysanaynaa, anasalaati, cashirkan soo socda. Uma nunaaqish, waxaan ka doodaynaa, xowla subuli listifaadati min alwaqti, wadooyinka waqtiga looga faa'iideysan karo ama jidadka looga faa'iideysan karo. Waa ka cashirkeena. Markaa, yanbaqii lilinsaani, insaanka waxaa u habboon, an yacrifa, inuu garto, sharafa zamaanihi, zamankiisa sharafta uu leeyahay, wa qadra waqtihi, waqtigiisa qadarka uu leeyahay. Falaa yadiicu minhu, ayna ka dhumin, laxdatun, minute ama ilbiriqsi, fii gayri manfacatin, faa'iida la-aan. Wayuqadima, waa inuu hormariyaa, uu sameeyaa, alafdal, midka wanaagsan, falafdal, midka kale wanaagsan. Macnaha arrimaha uu sameynayo midba midkuu ka wanaagsan yahay waa inuu sameeyaa, min alqowli, hadalka, iyo walcamali, camalka uu qabanayo. Marka kaatibku wuxuuna dhahay: wahal ilacmaaru, cumriga insaanka la siiyey, maba yahayba ilaa acwaamun, sanado isu tegay waayo. Qofka markaan leenahay intaasoo sanuu jiraa, waa sanada isu tegay. Wahalil acwaamu, sanadaduna miyay yihiin, ilaa ayaamun, maalmo mooyeen? Macnaha sanadadu waa maalmo isu tegay, sanadadu cimriguna waa sanado isu tegay. Wa ana cumran, cumri ama da yanqadii, ku dhammaanaya, maca alanfaasi, neeftu markay go'do, la sariicu linsiraaf, tegitaankiisu waa mid deg deg badan. Macnaha cumriga bini-aadmigu wuxuu dhammaadaa markii hawadan uu qofku qaadanaya ay istaagto. Marka wuxuu leeyahay cumriba dhammaanshihiisu ay ku xidhan tahay neeftu istaagto, kaa tegitaankiisu waa mid deg deg badan. Waidaa kamalad, markay dhammaystiranta, alcuquulu, caqligu, iktamala, waxaa dhammaystirmaya iqtinaamu zamaani, zamanka in laga faa'iideysto. Wa tama, waxaana dhammaystirmaya, idraaku sharafihi, zamanka sharaftuu leeyahay in la dareemo. Waman carafa, qofkii garta, qiimata zamani, zamanka qiimuhu leeyahay, laa yakuunu, ma noqonayo qofkaasi, ilaa saaxiba qasdin, qof ujeedo leh, wactidaalin, oo dhexdhexaada mooye. Fazamanu, zamanku, huwa cumru lxayaati, waa nolosha cumrigeeda, wa meydaanu wujuudi linsaani, insaanka goobtii laga helayo waay, wa masaaxata dillihi, hooskiisa masaaxadaysi waay, meesha ku baahsanaa, iyo wa baqaahi, jiritaankiisa, iyo wa nafcihi, faa'iidadiisa, iyo wa intifaacihi, ka faa'iidaysigiisa. Hada uctibira alwaqtu, waqtiga waxaa lagu tiriyaa, ahamu maa fi xayaati linsaani, insaanka noloshiisa waxa ugu muhiimsan. Xataa inahu athman, wuxuu ka qiimo badan yahay waqtigu, wa aqlaa, ka qaalisan yahay, min almaali, xoolaha. Walicidami alwaqti, waqtiga weynaantiisa iyo wa ahmiyatihi, muhiimaduu leeyahay, faqad aqsama Allahu subxaanahu watacala, alla wuxuu ku dhaartay, bihi, waqtiga ayuu ku dhaartay, fii kitaabihi alcasiizi, qur-aanka, fii mawaadici cidda, meelo badan. Wa fi lxadiidi shariifi can Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma ana rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi, qaala, inuu dhahay: nicmataani, laba nicmadood, maqbuunun, waxaa ku sirma, fiihimaa, labadaa nicmo, kathiirun min annaasi, dad fara badan: asixatu, fayoobaanta, iyo walfaraaqu, jaaniska. Qofka waxaa weeyaan fayoobaantu markay dhaafta ayuu dareemayaa. Qofka firaaqi ku jiraana wax yar markii laga tago, markuu mashquul dareemo ayuu firaaqi dareemi doonaa. Marka rasuulkan wuxuu inoo sheegayaa nicmadaa dad yar ayaa ka faa'iidaysta.
Waxaana laynaga rabaa dhammaanteen dadka yare ka faa'iidaysanaya inaan noqono. Wa qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkeena wuxuu dhahay lirajulin yaciduhu, ninuu wacdinayo wuxuu ku dhahay: iqtanib khamsan, shan ka faa'iidayso, qabla khamsin, shan intayna ku iman. Shabaabaka, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika, intaada duqoomin. Wasixatika, fayoomaantaada ka faa'iidayso, qabla saqamika, intaada jiran. Waqinaaka, hodantinimadaada iyo ka faa'iidayso, qabla faqrika, intaada faqiiroobin. Wa faraaqaka, mashquul la-aanta ka faa'iidayso, qabla shuqulika, intaada mashquul. Waxayaataka, noloshaadana ka faa'iidayso, qabla mowtika, intaada dhiman. Macnaa shantani waa imanayaan, intayna kugu iman marka shantaa ka faa'iidayso rasuulkeena nagula talinay sala allahu alayhi wasalam. Wanadaran liahmiyati lwaqti, waqtiga muhiimadiisa inuu ka firinayno, fii cumri linsaan, insaanka cumrigiisa uu leeyahay, faqad ictabarahu lbacdu, culimada qaarkood waxay ku tiriyeen mawsima zarci, xilliga waxbeerashada, fi dunya, adduunyada, liyakuuna, si uu u noqdo, alxasaadu, gurashada iyo goosashaduna, fi laakhirati, aakhiro. Marka waqtigu waa meeshii wax lagu beeranayay, aakhira si loo goosto. Walidaalika cala almuslim, sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa dushiisa ah anlaa yudayica waqta awqaatahu, waqtigiisa waa inuuna ku dayicin, bimaa laa taa'ila taxtahu, waxaan nacfi lahayn, walaa faa'idata turjaa minhu, faa'iidana aan laga rajaynayn. Wa anlaa yafni cumrahu, cumrigiisa waa inuuna ku baabiinin, iyo waqtahu, waqtigiisa, fii jamci ilmaali, maalun inuu ururiyo, wayansaa, uuna hilmaamo, alwaajibaat alukhraa, waajibaadka kale. Maalka waa loo baahan yahay, laakiin waajibaadka kale waa inayna kaa dayacayn, allatii yajibu, ay waajib tahay, in yajcala lahaa nasiiban min waqti, inuu nasiib waqtigiisa qeyb ka siiyo. Tusaale ahaan waajibaad baa jira, waajibaadka laynagu leeyahay waa inayna kaa mashquuleynin maal jamcintiisa. Falmaalu, maalku, yumkinu jamcuhu, waxaa suurtagala maal inaad ururiso, iyo wa taxsiilihi, inaad hesho, waliqtisaadi, iyo inaad qorshayso, fii infaaqihi, bixintiisa. Ama zaman, zamanka, fa kullu daqiiqatin, daqiiqad kasta, iyo wa kullu laxdatin, ilbiriqsi kasta, in dahabad, hadday tagto, falan tacuuda abadan, ma soo laabanayso. Walow anfaqa alinsaanu, insaanku hadduu bixiyo, amwaala dunya, maalka adduunka yaallo oo dhan, falan yastadiica, ma karayo, an yastarjica daqiiqatan waaxida min cumri, hal daqiiqada cumrigiisa inuu dib u soo celiyo. Falwaqtu, markaa waqtigu, huwa alxayaa, waa nolosha. Waqtiga dhanba waa nolosheena. Wa huwa almixwaru ra'iisiy, waa udub dhexaadka, alladii yusaydiru, kaasoo xukumaya, calaa masaari xayaati alinsaani, insaanka noloshiisa socodkeeda. Waladii yaqtanimu waqtahu, qofka waqtigiisa ka faa'iidaysto, fi lacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsan ee khayrkiiyo wanaagku ku jiraan, waxbarashada ay ugu horeyso, aflaxa, wuu liibaanay, wasacida, wuu sacaado iyo guul ayuu helay, fi dunya walaakhira, aakhariya adduunba. Waman adaaca waqtahu, qofkiisa waqtigiisa dhumiya, iyo wa cumrahu, cumrigiisa, wa taraka, kana taga, alcamal asaalix, camalka wanaagsan, faqad khaaba, qofkaasi waa hoogay, wakhasira, wuuna khasaaray. Marka arday, waxaa laynooga digaya oo cashirku aad inoogula talinaya inaan waqtigeena ka faa'iidaysano, waxbarasho iyo cibaado aan kaga faa'iidaysano, iyo waalidkan baari u ahaano. Waalidkan markii lagu leeyahay baari u ahaan, dadka yaryar keliya lagama wado, qof kasta waalidkii ay nool yihiin inuu baari u ahaadaa la rabaa. Fawaa'idu tandiimi alwaqti, waqtigoo la nidaamiyo faa'iidooyinka ay leedahay. Alwaqtu huwa ahamu shayin, shayga u muhiimsan waaye, yaxtaaju, ee u baahan, ila tandiimi, qorshe in loo dejiyo, liannahu huwa alxayaatu, waa nolosha waqtigu. Wa tandiimuhu, in nidaam loo dejiyaana, yashum, wuxuu ka qayb qaadanayaa, fii istiqaamati sayri alacmaali alyoomiya, shaqo maalmeedka socodsiintoodu inay toosnaato. Watatalakhas, waxay kusoo koobaysaa, fawaa'idu tandiimi alwaqti, waqtigoo la nidaamiyo faa'iidooyinka ku jira, fiima yaati, arrimahan soo socda. Macnaha waqtigaaga markaad qorsheyn u samaysato, faa'iidooyinka laga helaya arrimahanay noqonaysaa. Waaxid, yusaahim, wuxuu ka qayb qaataa, tandiimu lwaqti, waqtigoo la nidaamiyo, fii taxsiini nawciyati camal insaan, insaanku camalku qabanayo noociisa inuu wanaagsanaado, iyo wa intaajihi, wax soo saarkiisa. Liannahu yacmalu bijidin, qofku waxa weeyaan dadaal ayuu u shaqaynayaa, iyo muthaabaratin, sabr, duuna an yudayica, isagoon dhuminin, ayata daqiiqatin, daqiiqad kasta, duuna faa'idatin, faa'iida la-aan. Itnain, tandiimu lwaqti, waqtigoo la nidaamiyaa, yubcidu linsaana, insaanka wuxuu ka fogeynayaa, can cawaamil atashatut, asbaabaha keena kala tagsanaanta, iyo alfawda, fowdada, allatii tu'athiru salbiyan, taasoo saameyn xun ku keenta, calaa nataa'ij alacmaali linsaan, Insaanku acmaashu qabanaya natiijada ka soo baxaysa. Watajcaluhu ka dhigta yaqacu inuu ku dhaco fi lcadiidi min alakhdaa, akhdaa fara badan. Macnaha akhdaaqdii uu ku dhici lahaa qofku ayuu tandiimul waqtigu ka fogeynaya insaanka. Talaata, faa'iidada saddexaad ee waqtiga qorsheyntiisa ku jirta, yashcuru linsaanu, insaanku wuxuu dareemayaa bisacaadati, sacaado, iyo irtiyaaxi, raaxo, fii acmaalihi alyoomiya, shaqooyinka uu maalin kasta qabanayo. Arbaca, faa'iidada afraad waxay noqonaysaa yastadiicu linsaanu, insaanku wuxuu awoodaa, alladii yunadimu waqtahu, waqtigiisa nidaamiya, taqwiima maa anjazahu, waxa uu gooyo inuu qiimeeyo, walam yatamakan min injaasi, aynan u suurtagelin inuu xaqiijiyo. Macnaa kaasuu qiimeynayaa oo waxa weeyaan sababta ay u suurtageli weyday iyo u suurtagelaysaa inuu qiimeyn uu sameeyo. Mudayicaat lwaqti, waqtiga waxyaalaha dhumiya ayaan haddana qaadanayna. Hunaaka alcadiidu min alashyaa, ashyaa badan baa jirta, alatii tudayicu lwaqta, waqtiga dhuminaysa, watajcaluhu ka dhigaysa yafuutuka inuu waqtigu kaa tago, biduuni istifaadatin minhu, adoon isaga ka faa'iidaysan. Wa minhaa waxaa ka mid ah marka mudayicaatu waqtiga, waxaana laynoogu sheegay inaan iska ilaalin. Waaxid, cadamu idraaki alfardi, qofku inuu haleeli waayo, uu garan waayo, liahmiyati alwaqti, waqtiga muhiimadiisa. Qofku marka hadduu waqtiga muhiimadiisa garan waayo, mala yacni buu waqtiga kaga baxaya. Itnain, cadamu wadci aljadwal alyoomi, jadwal maalmeed inuu qofku samaysan waayo, lilacmaali almukhtalifa, shaqooyinka kala duwan uu qabanayo. Oo qofku markuu shaqooyin qabanayo waxaa la rabaa inuu jadwal u samaysto maalinkii uu leeyahay kuwaasaan qaban, haddana kuwaasaan ku xijisiin. Talaata, waxaa ka mid ah waxyaalaha waqtiga dhumiya aziyaaraat alkhaatifa, siyaarooyinka ama booqashooyinka aan qorshaysnayn. Oo qofku inuu iska baxo, kadibna asagoo hawl u sii socday uu siyaaro uuna qorshaysanin uu aado, haddana mid kale uu ku xijisiiyo. Arbaca, waxaa waqtiga dhumiya waxaa ka mid ah alinshiqaalu, qofku inuu isku mashquuliyo bimushaahadati alakhbaaraat asiyaasiya, wararka siyaasadda ku saabsan daawashadooda ama dhegeysigooda, iyo walmusalsalaat, iyo musalsalaadka filmaanta isku xiga, iyo walmanshuuraat, waxyaalaha la baahiyo joornaaladii iyo wararkii ay ka mid yihiin, fii wasaa'il atawaasul alijtimaaciya, bulshadu waxay waxyaalahay ku wada xiriiraan lagu soo baahinayo inuu qofkii uu ku mashquulo, ama ha ahaada idaacaad ama telefishino ama waxa weeyaan internet dhexdiisa ha ka helo, inuu ku mashquulo. Khamsa, aljuluus, inuu qofkii fadhiistaayo waqtiga ka dhuminaya, fi lmadaacim, makhaayadaha, walbuufiyaat, meelaha cuntooyinka fudfud loogu talagalay, iyo walmaqaahi, makhaayadaha kale iyakana cabitaanaya iyo shaah iyo loogu talagalay, iyo walmuntadiyaat alijtimaaciya, meelaha ay bulshadu isugu timaado, biduuni ayi qaradin, ujeeda la'aan in lagu fadhiisto meelagaas. Sita, waxyaalaha waqtiga dhumi waxaa ka mid ah atajiilu, inuu qofku dib u dhigo camal uu qaban lahaa. Huwa min akthar almudayicaat, waxyaalaha dhumiya kuwa ugu badan buu ka mid yahay, khuduuratan, xagga khatarta, cala alwaqti, oo qofku hawsha maanta qaban lahaa inuu dhaho berri baad qabanaysaa, kadibna acmaashii ay taraakum halkaa ka dhacdo. Wahunaaka nasaaixun muhima lilistifaadati min alwaqti, waxaa jirta talooyin faa'iido leh oo waqtiga looga faa'iideysan karo. Minha waxaa ka mid ah alistiiqaadu almubakir, xilli hore inuu qofkii soo kaco, wa wadci khudati camalin, qorshe howleed inuu samaysto, waadixatin cad, iyo walcamali calaa tadbiiqihaa, inuu ku shaqeeyo fulinteeda, xarfiyan, siduu u dejiyay si aan ka duwanayn, diwaala ayaami lusbuuc, usbuuca maalmihiisa dhan. Waxaa ka mid ah faa'iidada sidoo kale nasaaixda waxaa ka mid ah taqsiimu almahaam alyoomiya, arrimaha yoomiga inuu qaybiyo, allatii taqacu calaa caatiqika, dushaada saaran ee kugu waajibka, wa cadami albadi, iyo inaada bilaabin, biayati muhimatin jadiida, arrin cusub oo kale, qabla alintihaa'i min almuhimati alqadiima, arrintii hore intaada dhamaynin, macnaa qorshihii hore intaada dhamayn qorshe kale ha bilaabin. Wa takhsiisi awqaati, waqtiya waa inaad u samayso, iyo wa saacaatin mucayana, saacado gooniya, min alyoomi, oo maalinka ka tirsan, lilxusuuli cala araaxati adaruuriya, raaxada lagama maarmaanka ama nasashada lagama maarmaanka si aad u samayso, lishaxni ljismi, jismigu si uu u helo, bilmasiidi min adaaqati, tamar dheeraada, iyo walxaywiyati, farinfircooni. Idaafatan, intaa waxaa lagu darayaa, ilaa taxdiidi waqtin mucayan, waqti go-an waa inuu qofkii u samaystaa, liljuluusi, inuu la fadhiisto, maca alcaa'ilati, qoyska, iyo walasdiqaa'i, saaxiibada. Marka noloshaa la rabaa inaad saas u qorsheyso. Nashaad itnain, waxqabadkeena labaad oo cashirku markuu dhamaado ku xigi jiray ayaan qaadanaynaa. Nuciidu qiraa'ata darsi, cashirkaan akhrinaynaa, uma nujiibu can ilasila laatiya, su'aalahana ka jawaabayna. Waaxid, carif alwaqta, waqtiga tacriifi. Itnain, kayfa tuqasim waqtika, waqtigaas ayaad u qaybinaysaa, calaa acmaalika, Camalada aad qabanaysa iyo waraaxatika, nasashadaas aad ugu qaybinaysaa. Talaata, ma mowqif alislaam? Islaamku mowqifku ka qaba muxuu yahay? Min almuxaafadati cala alwaqti, waqtiga in la ilaaliyo. Arbaca, ma hiya alashyaa, sheyada maxay yihiin, alatii tudayicu alwaqta, waqtiga dhumisa? Khamsa, yumkinu, waxaa suurtagala, tacwiidu khasaarati almaali, maalka khasaaraha soo gaadhay inaad bedel u hesho. Ama khasaarat alwaqti, waqtiga khasaaradiisa, falaa yumkinu, suurtagal ma, atacwiidu canha, inaad bedelkiisa hesho. Naaqish xowla hadi alcibaara, weedhan ka munaaqasho ijaabaadka. Marka waxaan dhahnay bal waaxid iyo talaata ayaan tusaale u qaadanayna. Carif alwaqta, waqtiga tacriif baa lagu dhahay. Waxaan ku jawaabaynaa huwa miqdaar maxduudun min azaman. Talaatana waxaa ku taalay su-aasha maa mowqif lislaami min almuxaafadati cala alwaqti? Jawaabta waxay noqonaysaa yadcu lislaamu ila almuxaafadati cala alwaqti waistiqlaalihi. Insha Allah kuwa kalena sidaa uga jawaab. Nashaa talaata, nashraxu kulan min alcibaaraat alaatiya, weedhahan aan sharxaynaa, bikhamsi jumalin, shan jumladood baan ku sharxaynaa. Waaxid, cibaarada koowaad waxaa layna dhahaa alwaqtu aqlaa min dahabin, waqtiga wuxuu ka qaalisan yahay dahabka. Itnain, cibaarada kale, alwaqtu huwa alxayaa, waqtigu waaba nolosheena dhan. Talaata, cibaarada saddexaadi, alwaqtu, waqtigu, aqla almumtalikaat, waxyaalahaad haysato midka ugu qaalisan waay. Marka su-aasha koowaad baan ka jawaabeynaa oo ahayd bikhamsi jumalin uga jawaab, mid walbana saasaa laynaga rabaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd alwaqtu aqlaa min dahabin, dahabka wuu ka qaalisan yahay. Marka waxaan dhahaynaa alwaqtu aqlaa min dahabin, waxaanu dhahaynaa cibaarada marka alwaqtu aqlaa min dahabin liana adahaba yubaacu fi laswaaqi baynama alwaqtu laa yubaacu fi laswaaq walaa fi makaani aakhar. Marka shan jumlo oo ka hadlaysa waqtigii aqlaa min dahaba. Kuwa kalena insha Allah saasaa la rabaa inaad cibaaro yar oo isku xiran aad u samayso oo jumlaad shana ka kooban. Nashaad arbaca, nastacmil alkalimaat alatiya fi jumalin mufiida. Waxaa weeyaan kelimaadkan soo socdaan jumlo gelinayna. Waaxid, waaxid, aziyaaratu غayra almutawaqacati, booqasho aan lagu talagelin. Itnain, tandiim, waa nidaamin. Talaata, jadwalun, waa jadwal la samaysto. Arbaca, cashwaa'iyun, waxaa weeyaan cashwaa'i oo isku dhex qasan. Khamsa, aljuluusu fi lmaqaahi, makhaayadaho la fadhiisto. Marka cibaaraadkan waxaa kelimaadkan waxaa layna dhahay jumlo geliya. Ta koowaad baan tusaale u qaadanaynaa, kuwa kalena insha Allah wayna qoran yihiin, adiguna raadi. Waaxid, aziyaaratu غayra almutawaqacati min mudayacaati alwaqti. Kuwa kalena insha Allah saa jumlo u geli. Nihaayatu darsi, dhamaadka cashirkeena. Cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.